Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Warweyde Khaliifo aada iyo aada idin salaamaysa, asxaabteyda iyo familigeyga meel walba adduunka daafiis a ka joogtaan. Intay habeen u tahana habeenka habeen kheyr qaba Ilaahay ha oga dhigo, intay maalin u tahana maalinta maalin kheyr qabta Ilaahay ha oga dhigo. Sideedoo kale aniga habeen bay ii tahay. Waxawaa islaamaha ciyaaleyda markay caruurta soo kala seexiyaan bay chance ay clipyo ku dubtaan helaan, markaasoo kale jawiga degan yahay haddaad rabtid inaa wax ka hadashid. Caawa waxaan usoo galay inaan wax ka iraahdo arinta Fahiimo iyo Khadaryare ee social mediaha haddana ka cusboonaatay. Maantayto duhurkii mar ay ahayd baa waxaan galay, maxaa dhahay tidii, YouTube-ka, and then waxaan arkay Fahiimo oo hadlaysa oo dhahaysa sawiro aan ku ogaa ninkii aan labada sane isqabnay ayaa, maxaa la dhahay tidii, sawiradii gacantiisa aan ku ogaabaa kulliba website lasoo geliyey, oo dhahaysa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Run ahaantii qalbiga ayaa igargeliyay, jirka dhan ayaa saa ii dimaaxiyey, because waa dareemi karaa gabdhaas waxay dareemayso, waan dareemi karaa. Run ahaantii waxbaan baarbaaray, waa orday, intaan galay xaggaan galay, Soomaali warjecel baa iska taqaanaa, faraha ka shaqaysiiyey. Wax sawir oo Fahiima leedahay ma arag. Wax sawira oo ay Fahiima leedahay oo ama ceeb leh ama la soo geliyey anigu horta bataataba ma arag. Fahiimana waxay indheheeda ku aragtay ma ahee, waa wax dad usoo sheegeen. Dadka maanta Soomaalida kale ma ahee, Soomaalida keliya maba ahee, bini aadamkoo dhanba fidmadii ay dadku jeclaadeen, wanaagii ay diideen. Qofkii qof walba wuxuu raadinayaa inuu laba qof isku diro, inuu fidmo ka qayb qaato, inuusan wax shar ku jiro mee wax khayr ku jiro uusan ka qayb qaadan. Waxaan aaminsanahay ama anigu hadda maskaxayda xunta haddaan ka shaqaysiiyo ii soo baxday inay yihiin sawiradaas la yiri Fahiimo waa lagaa soo dhigay inaysan hal xaba ka jirin. Sababta oo ay tahay, Fahiimo waa la yaqaanaa, halkii sano lasoo dhaafay qofka social mediaha dadka ugu hadal haynta badnaayeen bay ahaayeen ayada iyo saygeedii hore Khadaryara Murtimaal. Wallaahi sawir ay leedahay oo qaawan 2 second hadduu ku jiro, hadda waa 2 second, adduunka dhanaa saas loogu baahin lahaa. Marka yesterday ay soo dubtay clipka, maanta waa arkay Khadar oo la wareysanayo, dad badan oo kasoo hadlo, reaction kasoo bixiyo waa arkay, TikTok dhan way haystaan. Hase ahaatee hal sawir oo Fahiima leedahay oo qaawan ima dee lagu xadgudbi kara aniga ma arkin, mana lasoo dhigin. Waxaan hubaa hadduu Khadaryar soo dhigi lahaa, a second gudihiisa intaasoo screenshot in laga qaadan lahaa, social media dhan uu yaaci lahaa. Marka kaas waxaan ka garanaynaa inaysan waxaan ahayn wax run ah, waayo hadday run tahay raadkiyaa la arki lahaa, sawiradiyaa la arki lahaa, wixiyaa la arki lahaa. Weliba since yesterday intee saaca kasoo wareegtay, sakanaa lagu soo qaban lahaa. Marka qofkii walaashay Fahiime u sheegay warkaas wuxuu ahaa qof warxumatashiila, qof raadinaya ceebta Khadaryara Murtimaal. Khadaryara Murtimaal mar buu khaldamay, de ma khaldamo waa Ilaahay, wuu khaldamay, laakiin khaladkiisa wuu qirtay. Soomaaliya iska kayadaayuu dhahay, wuu calaacalay. Qofka bini aadankaana lama gaarsiiyo heer uu nolosha naco. Anaga Soomaaliya wax haddaanahay, qofkii mar wax sameeya waxaan la kor istaagaynaa budka, kamana dhigayno. Khadar wuu khaldamay, bini aadan kasta wuu khaldamaa, kan ugu khayrka badana waa kan khaladkiisa ee kasoo laabta. Marka waxaan leenahay dadka isku diraya gabadhaas iyo wiilkaas walaalaha ee fidmada u kala geynaya, ee dhahay Khadar baa kan soo dhigay, ee dhahay sawirahaaga lasoo dhigay, of course waa gabar samacadeeda iyo sharafteeda iyo cirdigeeda iyo nasabkeeda ilaashanaysaa. Haddii lagu dhaho sawirkaaga lasoo dhigay, waxaa weye askari bay soo dubtay, because waxay tiri intaan sharaftaada bal dhulka lagu jiidin, bal dadka ogeysii. Marka waxaan leeyahay walaashay Fahiimo, walaalay macaan, waan ku jeclay Fahiimoy. Shalay waxaan ku jira dadka Khadaryar Murtimaal caynayay, karbaashayay, garabkaagaa nahay. Ilaahayna sawiradaas xunxun social mediaha ma soo geliyo. Haddii ay dhacdo horta hadda kadibna umalayn maya hadda kadib in lasoo geliyo maya, kolay umalayn maya horey in loo soo geliyo, waayo horey haddii lasoo geliyay mar horaaba adduunku isqaadan lahaa. Haddii sawirada lasoo geliyay, adduunka dhan bay saa u wareegi lahaayeen, TikTok iyo Snapchat iyo, maxaa la dhahaa, Instagram iyo Facebook bay mar hore soo geli lahaayeen. So that mean there's no sawir oo, maxaa la dhahay, ti lagaa soo geliyey ama sawir, maxaa la dhahaa, website lasoo geliyey, sakano gudihiis ayuu faafi lahaa. Qofku warkaas kuu sheegay warxumo tashiil buu ahaa, adiga iyo wiilkaas walaalkaaya buuna isku kindiraayay, ee wuxuu rabay inaa haddana sheekadiina haddana social media kasoo cusboonaato. Ee waxa waaye walaale macaanay, hubso bal hubsime halbaa la siistaaye.
Dad badan waxaan arkay Khadaryara Murtimaal sawiradiisa iyo wixii sawiro YouTube-ka ku caynaya. Qofka bini aadanka xad uu nolosha noco lama gaarsiiyo. Wiilkaas yarkaa wuu khaldamay, khalad buu sameeyey, annaka dhan ayaa cambaareynayna. Haddana khaladkaas wuu kasoo laabtay. Wuxuu yidhi idhiga, waan dhibsaday, noloshii dhan baa nacay, idhiguu yidhi. Waa inaad dhigtaan oo ka xishootaan. Qofka bini aadanka heerkaa lama gaarsiiyo. Idinku hadda isagaa u shaqaynaysaan. Anigu hadda kama hadlayo arrintii Khadaryara Murtimaal iyo maxaa la dhahaa walaashay macaan Fahiimo. Intaasaan kusoo gabagabeeyey hadalkan. Sheekadan kale anaa dhex galay, anaa ku daba darsanaya ma ahee. Yani waxaan usoo galay in gabadhan walaasheena warbeena noloshe loo sheegay oo la yiri sawiro xun baa lagaa soo geliyey, ayadana ay usoo gashay ee clipka usoo duubtay si ay dadka u ogeysiiso ay u dhahdo arrintaas khalad bay ku dhacday, bay meesha usoo gashay. Marka inaan dhaho gabadhan iyo wiilkan waa la isku diray, dad baa ka dhex shaqeeyay, wuxuu wax jira maa, because hadday jiri lahayn horey baa loo arki lahaa. Dadka Soomaalidana aan ku dhaho war wiilkan yarkaa oo aad daba dhigateen, bal dhiga ilma adeeryaalo oo faraha ka qaada. Horta intaas soo galay, intaas raasaan kaga baxayaa. Social mediaha Soomaalida waxay dhahdaa gadaalka gaaraa goobta dumiyey. Soomaalidii waxaan ku iri adduunka dhan waa qaseen. Sidii wax lagu raadsan jiray si ka duwan bay rabaa inay wax ku raadsanaya ku raadsadaan. Sidii famouska lagu noqon jiray si ka duwan bay rabaan famous inay ku noqdaan. Ya hooyo 40 jira iyo aaba 40 jira oo caruurtooda tin ay jara yihiin baa soo gelaya oo inta iskaga seexseexanaya oo istutuujinaya oo gadaal iskaga nikinaya. War adiga ilmahaaga muxuu beri kaa dhexlayaa? Social mediaha ku jir, ka shaqayso, lacag ka sameeya. Dadka dhan lacag bay ka sameeyaan, laakiin wrong way lacag ha uga raadin. Xaaskaaga Ilaahay baa kuu xalaaleeyey, she's your privacy. Haddaad isku niikanaysaan, Ilaahay wuxuu idiin sameeyo qol privacy ah uu ugu talagalay qolka jiifka. Qolka inta gashaan isku niikiya. Haddaba hooyo 40 jir iyo odageedo aan inuu ka wenya mehe ka yaray waxay dhahayaan jacaylkeena rabnaa inaan bulshada tusno. Jacaylkaaga iyo reerkaaga quruxdiisa hadaa rabtid bulshada inaad la wadaagtid oo aad rabtid inaad dadka wax wanaagsan bartid ee wax wanaagsan lagaa dhaxlo, qaab qurux badan baa usoo bandhigi kartaa. Reerkiinoo qurux badan baa soo bandhigi kartaa. Markii labadiinu ay xanaaqdaan, sidaad xanaaqiina ku xalisataan, sidaad iskugu tanaasushaan oo iskaga farxisaan baa soo dhigi kartaan oo ka sheekeyn kartaan wanaagiina iyo sidaad maxaa la dhahaa diintiina ugu xil, sidaa ilmihiina u korsataan bad dadka aad oga sheekeyn kartaan. Waxaa jira haddaa rabtaan inaad noqotaan family qurux badan oo dadku bartaan oo kudayasho male kudayasho la yacni dan si wanaagsan dadka wax oogu faa-iideeya oo si wanaagsan dadka wax oogu sheega. Intaa soo ordaan inta iskaga seexseexanayaan, so disgusting, wallahi billahi. Sawiraha ee videoyaasha qaarkood oo aan daawado oo nimankii naagaha isqaba ay ka sameeyaan. Yesterday waxaan daawanayay nin iyo naag famous oo YouTuber oo naagtii ninka alaabtiisa ku dhaganto tuujinayso. Waxaas ma diin baa? Diintii anaga Ilaahayna baray aawe? Diinta Ilahay noo soo dejiyay aawe? Xishoodkii gabdhaha Soomaaliyeed aawe? Diintiina laku yaqaana aawe? Sharaftii gabadha Soomaaliyeed aawe? Gabadha Soomaaliyeed sharaf bay leedahay, dad bay leedahay, nasab bay leedahay, hooyaa dhalay, aabaa dhalay, walaal bay leedahay, ehel bay leedahay. Aawe xishoodkii? Waa inaad sariigataan, waa inaa Ilaahay ka baqdaan. Waxaan aad duubaysaan ee social mediaha aad gashanaysaan waa inuu ku jirayaan. Kiinaadaa ka saartaan, adduunka dhan baa la gelinayaa. Tomorrow cunugtaa dhashay aabaheed iyo hooyadeed waxay sameynayaan social media ku arkaysaa. Dan maxaa u dhimanaysaa? Maxaa dhalaysaa? Haddaaba adigiiba saas tahay, maxaa dhalaysaa? Ha nin inaaga hadlaya saas waay. Ninka naagta waxay ku maqan tahay ninka alaabtiisay ku maqan tahay oo tutuujinaysaa. Ilaahu xayada hanaga qaadin, Ilaahu xishoodka hanaga qaadin, Rabbiyo adigaa caadile. Waxyaalaha social mediaha ka socda waxyaalo fiican maahan, waa waxyaalo lagu halaagsamaayo. Dadku markay sameynayaan ma soo cabaan? Maskaxdooda ma maqan tahay? Gabar hooyo dhashay, aaba dhalay, walaal la dhasheen, ehel leh, sidee waxaa u sameyn kartaa? Soo waaridkeed iyo walaaleed waxas ma arkayaan? Disgustiga oo qashinkaa. Maalin dhaweyta nin iyo naag baan daawanayay. They say something, waxbaan sameynaynaa, warqadaha magac lagu qorqoray, warqadan yaa ku qoran? Sheeg wax ku qoran, ma garanayo. Haye, surwaalka iga bixi, noo dhuq. Ninkaa surwaalka laga siibay. And then gabadhiyaa sidoo kale haddana waxay garan weyday wixii warqada ku qornaa, markaas ayadana surwaalka laga siibay. Haddana mid kale garan weyday, kula haafka iga dhuuq. What is that mean? Ilaahay baan kuu dhaari. Marka hadda waxaa noo hartay ninkii naagtii oo sariirta isla joogay. That's it, wax kale ma sugayno. Marka waxaan la dhahaya lamaanaan nahay, YouTuber baan nahay. War nolosha saas ma ahan. War Ilaahay wuxuu kuu sameeyey mataqaanaa privacy. War Ilaahay wuxuu kuu sameeyey xad iyo xuduud. War Ilaahay ninkii naagta maro iskaga dhigay, maro iskaga dhigay. Inaad maaragtay bulshada horteeda wax walba ku sameysaan wax wanaagsan maahan.
Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. YouTuberow, Ilaahay ka baqa. Isla yaaba, xishooda. Saa wax u raadsanaysaan wax laguma raadsado. Marka waxaan idin leeyahay, youtubernimada iyo familynimada iyo privacygiina kala saara. Waxyaalaha qaarkood gooni ha idin ahaadeen, waxyaalaha qaarkoodna ha noqdeen waxyaala aada ugu talagasheen oo bulshada la wadaagtaan. Taasi waa tan aan dhahayo dadka ee youtuberada lamaanayaasha isqaba. Lamaanayaal badan oo aan jeclahay oo wax wanaagsan soo bandhigay way jiraan. Quruxda Qoyska oo kale waa jeclay, waa daawadaa. Waxyaala lamaanayaal badan baa jira, laakiin kuwo waxaa jira si xun wax u raadinayo oo intaas dhahayaan famous noqo ama views badan raadi, waxyaala oo disgusting ah oo cirdigooda iyo sharaftooda hoos u dhigaya sameynaya. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan dardaaran yar halkan uga soo joodiyo, aan badnayn, daqiiqad ama ka yara. Dardaarankaas oo ah hadda arinta hadda walaasheen Fahima waxay tiri sawiro aan odageygii ku ogaa. Way ka baqsan tahay because labadaa qof waxay ahaayeen laba qof oo jacayl wadaagay, laba qof oo nolol macaan soo dhistay. Haddana dee noloshii say raban u noqon weydo, kala tegay. Gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay, sawiradiina qaawan iyo cawradiina weligiin qof bini aadana oo adduunkan taagan ha ku aamininina. Noloshaada ama ninkaaga isjeclaada ama isqaba ama ilmo isku dhala ama 20 sano isqaba, qof kale nin iqaba ee teleefonkiisa iska dhaafay, teleefonkayga kuma aamino. Sawiro xataa madaxa bas ii qaawan yahay, xataa waa madaxa sawiro ii qaawan yahay, teleefonkayga kuma aamino. Marka Farxiya Kabayar waxay ti ninku wuu waalan karaa, ninkan waa isjeceshihiin, waa lovekaaga, wax kasta dee, wax kasta dee wax idin kala qorsan oo laba qof isqabaad tihiin, laakiin maxaa la dhahay, tasawurahaaga wax walbaa dhici kara, wuu waalan karaa, telefoonkaa ka dhumi karaa. Farxiya Kabayar wallahi bilah naag nool waaye. Waxay tiri, war haddiina xataa kala reebaynin oo idinkoo qaawan iina daynaynin inaa nin sawiradiina u dhiibtaan, at least kala gooya. Wejigan waa samacadaada, wejiga go at least, ay tiri. Ma fahanteen? So it's true. Gabdhaha Soomaalida waxaa idin leeyahay, ama nin aa shukaansatid ha ahaado ama mid ku qabo 20 sana isqabtaan ha ahaadee, sawir aa leedahay uu qaawan qof bini aadana ha ku aaminin, hana u dhiibin. Hadduu ku dhaho, "Baby, shaqada aadaya, waxaa rabaa inaan xasuuska haysto," soo maahan, hee kaala i arag oo i arag, waxaa hadda anaa iskaa tusay, laakiin sawir aan leeyahay kuma siinaayo. Ma fahanteen? Ninkii u baahan xasuus ha ku arko, antan maba ha kusoo xasuusta, because qof hadduu ku arko kusoo xasuusanayaa. Laakiin sawiro qaqaawan baan ku siinayaa iyo baarti meelo kamida jirkaygaan kuu sawirayaa, never. Tomorrow wixii dhici doonta ma ogi, wixii dhici doonte iyo wixii dhici doona tomorrow ma ogid. Soo gabaray, sharaftaada ilaasho. Tii haddeer horay u siisay haddeer ha ka delete garayso, because wax walbaa kugu dhici karaa, because ninkaas wuu ku isticmaali karaa. Haddaada waxaas igu sameyn ama haddaada waxaas ii sameynin, sawirahan baa faafina, wuu ku dhihi karaa. Marka intaas baa idin leeyahay. Nimanka iyo naagaha isqabana waxaan leeyahay, oo youtuberada oo waxyaalaha xunxun iyo fawaaxishada soo dhigaya, ee gadaal iskaga niikinaya, ee xabadka iskaga seexanaya, ee istutuujinayna, waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa. War Ilaahay wuxuu idiin sameeyey privacy. War Ilaahay wuxuu idiin sameeyey xijaab. War Ilahay wuxuu idiin sameeyey meelaa isla gashaan haddaa isku baahateen ama aa wax dabcdaa inaad sameysaan buu Ilaahay idiin sameeyey. Dumarka iyo ragga Ilaahay maruu iskaga dhigay. Aayad Qur'aan Ilaahay wuxuu ku yiri, "Nisaa'akum xarthun faatuu xarthakum annaa shi'tum." War sidaa rabtaan beertiina u beerta. Dumarkiina waxay idin yihiin beer, laakiin sidaa rabtaan u beertu Ilaahay idin yiri. Marka Ilaahay xijaab buu idin sameeyey, Ilaahay dharka la xirtuu iskaga kiin dhigay, Ilaahay xaquu dhexdiina dhigay, Ilaahay privacy. Waxaa diinta waxay qabtay qolkaaga jiifka xataa inaadan dad tusin ee qolka jiifka iyo qol privacy. Idinkana intaad qolkii jiifka tagtaan oo sariirta tagtaan aa wax disgusting ah soo sameynaysaan. Soo idinkoo sariirta isla saaran oo wixii Ilaahay qariyay sameynaya inaad soo dhigtaan baa noo haray. War Ilaahay ka baqa, oo Ilaahay idin abuurtay ka baqa, oo anagana naga xishooda, anagana maaragtay naga xishooda. Maanta intaasaan usoo galay. Aad iyo aad baan idin salaamaa asxaabtayda dhammaan, familiga. Waxaan idin leeyahay habeenka ha idin wacnaado, intay maalinta u tahana maalinta u wacnaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.